You didn't check?
He saw notifications.
You know what?
No, but nah, ding ding with you.
Telefoonka ani dhiib.
I still use it though.
Ani telefoonka ii dhiib.
Actually, hey, we're leaving this house. Will I leave it here?
No, I need it sometimes.
Why do you need that phone?
What do you use it for?
Why do you have two phones in the first place?
I got two phones.
Two phones, one for the
Phones, one for the
What?
plug and one for the hose.
plug and one for the hose.
No, that was astaghfirullah, we forgot that.
Astaghfirullah, astaghfirullah. No, no plug, no hose.
Yeah.
Welcome to the Off Mute Season podcast, where we dive into the untold stories, the uncomfortable truths, and the unspoken taboos. What is it we always say? If there's an ear to lend, there's a story to be told. So stay tuned and stay off mute.
Wallah, I'm confused, wallah. Because at the end of the day, think about it this way. How are you going to stay with someone? Let's live in the same house, the same bed, sleep in the same room. And you're telling me every morning, wow, good morning, and just walk out the room straight away. Like, don't even talk to each other.
Waa dadka Soomaalida ma ku sheegaa markay meel isla wada degan yihiin marmar attention waxaaba isma siiyaan laba enemy isla degan wallahi dino dad islaama isqaba way isqabaan way isqabaan.
But like, way iscaawanayaan. Laba islaama isqaba.
No, obviously naag iyo nin way isqabaan way isqabaan.
Islaama isqaba.
Do you know waxay sameeyaan?
Yeah.
Iyadu qolkaygay gashaa isaguna qolkiisuu galaa fadhiguu seexdaa islama hadlaan juuq ba iskuma dhahaan.
Ah, yes.
But the thing is, that's a different generation. Hadda waxaa laga hadlaya two people that in this generation.
Ah.
No, wallahi
Waddanka ku dhashay, ku koray dee, oo wadana dibida ku koray ku dhashay.
Maxay markaas ka guursadeen?
Ah.
Maxay isku qabaan?
Maxay isku qabaan markaas? Ma is qabaan. Waa roommates.
roommates wallahi
Roommates bay yihiin.
Nah, but the another thing is, yeah, wallahi billahi, run weeyaan. Niman baan arkay qaar, nin like gabadha bay rabaan, laakiin xaas ma rabaan, saaxiib bay rabaan.
Ah. Walaa waxa waa waale.
So qof ay isla nool yihiin bay rabaan, laakiin ma rabaan qof ay
Haye.
wax sheeganayaan
maxaa la rabtaa ha wax sheergarayaan.
Isla dhisi karaan, is baran karaan oo guri marka la dhisayo qof oo weligaan la hadlin ma la dhisi.
Waxaa ma jirto.
waa no waa naga tagun baa la oran.
Keep an eye on the mic.
Ha, de qof aad garanaysiin oo dabeecadiisa waa sheekay, whatever it is, Tabish, you know what I mean? So at the end of the, yeah. Too far what?
No, you're putting it so close and you're screaming at it.
Oh, my bad, my bad. The point I'm trying to make is, wallah, it makes no sense. Like, literally, you're not strangers.
Aniga
You're married, bro.
iminka haddaa qofka ku tirahdid kaalay qol gurigan wada degne oo strangers isla waxay qaban jireen waxay dhigteen waxay noolaayeen siday u noolaan jireen haddaa waxba ka ogeyn oo gurigan isla degantiin
Ha. Yes. Ma egg, kaa way dhaci kartaa. Egg, kaa way dhaci.
aniga dhiigga igu kariba wallahi first dayga huu kulay
Waa runtaas, wallahi, kaa way dhaci kartaa.
That's why I'm here today.
the first little and you learn
Shit. Hey, but you live?
You live, you learn, wallahi.
But that's crazy.
laakiin aniga
Nah, but I mean, listen, at the end of qofka, the background ma garan karto, waa caadi dee. That way dhaci kartaa.
but why
But like me, egg, me, I'm saying egg.
No, but the thing is,
isku guri baan deganahay adiga aniga qol like for example islaantaada iyo adiga isku guri baan degantahay ma ogaanaysid markay yarayd siday u noolaan jirtay ma geed hoosteed bay degnayd ama guri bay degnayd meel bay degnayd you wanna know inta ogaatay ma
Me. Ah. Yes, sir. Of course. Mate, egg, waa ogaan kartaa. But I'm saying some people do like wherever they're from, their lifestyle, whatever they can noolaa markii hore, different buu noqon karaa.
Haye, haye.
Kaa waa caadi dee. But I'm saying markay isguursataan, isla degan, we live in the same house. From there, you gotta start asking questions. How was your life before? How'd you grow up? All sorts of questions. By asking these questions, you learn certain things about them.
Maybe
But like, qofku markuu kuu diido su'aalaha kusoo jawaabo, dan nin qof baa ka siiya wax, wallahi, something wrong with him markaas.
aniga waxay lahaan mentally stable maaha maybe korka speed kalaa ku socda oo 160 miles an hour and then markuu kula fadhiistaba uu khalkhalaa uu wareera xageen sheekada ka bilaaba maxaan qabtaa like maybe waxbaa hayo wallahi laakiin do you know some people markaa aragtid waxaa psychologist ma loo geeya
There's something definitely with you. Ah. Ah. Oh, isku wareeraa. Ah. Possibly. Or, eh. Waa loo baahan yahay, but like no one takes him, bro. A lot of people are undiagnosed, in my opinion. In the Somali
no, but the thing is,
Some niggas need
community, a lot of people are undiagnosed for sure.
aduu islaan sidaa ma la degi
qofku hadduu rabin ma geen kartid.
Yeah? Aniga walaa qofka ma arkaysaa, walaa waan ka tegayaa. How much markaas walaa runta kuu sheega waan ka cabsoonaya.
markaaba ma how many days
Aniga qof guri iska degan yihiin, I come to the kitchen, waa cunto karso, walk out. How can you live like that?
Oh wallahi do you know aniga ciilku wuxuu qabanaya ma ku sheegaa anu cunto ma ka cunaya I wanna have dadka inta la yara sheekaystaan badan qofku hadduu nin ii oran waayo wallahi aniga you know me dhiigga igu yara karkara markaaba do you know waxaan sameynaa ma ku sheegaa
That's how I see it as, wallahi. Of course. Ah.
Huh.
okay huna aduu intaa ila hadatid ma rabtid okay haddaba xagaa anugan ka baxo aduna xagaa ka baxo 2 days ha gaadho. Imagine 8 hours hadday ahayd the marriage 8 hours Wallahi, would you take it?
Waa 8 hours and then marriage ka
Hey, I'll be honest with you.
8 hours and then
bax.
May.
adding way kula qayb waxa leedahay aniga hayla hadlay. Maxaa odhan markaa?
Ani ma runta kuu sheegaa, week baan siinayaa because qof markaas guursataan aas guri degan tihiin waa qof cusub.
Haye.
Waxna la qabsadaa.
Haa, kula qabsado dee u baahan tahay, ma garatay?
Laakiin hadday kula tiraahdo, "Iga aamu please, cunto cunayaa, iga aamu."
Then haye, ba laakiin week yar sug. Weekga ma arkaysaa, qasab ay u tahay aad iyada garato ninkan. I'm starting a family with this guy, so I have to get used to this guy at the end of the day, ma garatay? So she will slowly start introducing yourself, get comfortable, whatever it is. But laakiin if way diiday, iska soco markaas. Maxaa samayn kartaa?
Laakiin wallahi qof la degantii for almost that long,
Aan waxba ka garanayn.
I don't know wallahi.
But laakiin de markay socdaan waa strange bay noqonaya markaa dee. It's easy, it's easier.
Yeah, wallahi they don't even indhahaba markay is arkaan.
Ah, but laakiin
For example, hadday meel isku, like for example, qol wada degaan, isku arkaan, isma arkaya, isma eegi karaanba.
isku arkaan, ah. No way, ah.
Hadda ma dili lahayd qofka kale?
Wallahi, ittaqullah, hadduu
Waryaa.
Allah knows.
Waryaa, abuse is the Ha.
No, not a girl, a man, even a man, like
No, but xaggan waxaan ka hadlaynaa qofaad qabtid.
oo qof ay qabto.
Gabadhaada aad markays kala tagteen
Eh?
Ma nin baa qabtaa?
maad dilaysa gabadha?
No, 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 no.
Ma nin baa qabtaa?
Ittaqullah, no, aniga sheekada ani waxaan ku hadlaa ku sheega.
Mar bay ninka xagee keentay hadda waxaan ka
Ha,
No,
hadlay.
adi
saaxiibo, saaxiibka oo haddaa isnacbaydeen
No.
ha.
oo isku meel tagteen,
Ha.
War sheekadu waxay socotay xaas iyo nin isqaba.
do you think same I'm ahead like haye haye
Xaggee ka tagtay?
Dee maskaxdaydu meel kalay gashay, waxay gashay maan ku sheega, qol haddaa wada joogteen oo
Ha.
May
saaxiibkaagii friend, old friendkaagii aragtay.
Haye.
waa lagu yarkaa kacay soo maaha? Caadi mateed waa lagu yarkacay.
Yeah.
Ha, wax baa ka xasuusisay.
Ha, wuxuu xasuustay berigii hore markuu xaggii joogay.
Ha, miskiinka wallahi. Ha, dhulkii.
Oh, Lucky Borama.
Maamay dhulkii kale aad joogtay.
Maya, dhulkii kale de.
Oh, okay, yeah.
Mar baa soo la qaaday dhulkii kale aad joogtay.
So imika wallahi aniga that's a while for me.
Wallahi billah. But laakiin, but what I'm saying is when you guys separate or markaas kala tagtaan, at least you don't know a lot about that person.
But now, wallah,
So it's easier for you to treat them like a stranger and then remember as a stranger.
but then, no, but then at the same time, me personally, I would be asking myself the question about qofkan intaas oo sana la socday haddana waxba kama garanayo.
Exactly. Ha, wallahi.
Because the thing at the same time, waa sax qofka maybe waad ilaawi kartaa easier, laakiin maskaxday daali lahayd wallah.
Of course. Ah. Qofka isku sariir baa isku seexan jirnay, but laakiin wax ma ka garanayo.
Aniga daala. Laakiin to be honest, it's good that qofka markaaba waa iska ilooba.
Yeah. Yeah, that's what I'm saying.
Wadnahaaga waxba qiimaba kuma hayo.
Ah. Ah, wallahi, it's lucky as well.
Waa sida dadkan isla degan uun, carruurta un isla korkoriya, carruurta markay yara weynaato way iska kala tagaan.
Ah. Iskala tagaan. Cadaanka waa daf, cadaanka waxa bay sameeyeen inta badan.
Laakiin cadaanka isma guursadaan ba.
Maybe I'm saying even cadaanka, I'm saying the old generation.
Laakiin Soomaalida xitaa ma arkin.
The old generation. May Soomaali waa iska half
Saaxiib,
But no, but
half de.
Soomaali wallahi anu
Waa half half, 50-50.
then the thing about no, but then the thing about Somalida waxa weeyaan, they have a different way of showing their love. Jacaylkooga si kale u tusaan. Ma aha anugu sidaa ognahay. Iyagu waa acts of service.
Ah.
Maxaan kuu qabtaa? Anna maxaad ii qaban? Sideen kuu garab galaa? Adna sideed ii garab galay?
Waa runtiisa. Waa runtiisa.
Kuma oranayaan waan ku jecel yahay, haa xabiibi, sidee tahay? No. Waa sideen isku caawinaa. And that's their type of love.
do you know,
Aan runtan kuu sheego, kaabaa ka wanaagsan, runtan kuu sheego.
Yeah.
yeah,
Because maxay sameeyaan? Nolosha bay ku caawinayaan. They make your life easier, wallahi.
Nolosha way isla dhisayaan, way isla dhisayaan.
Ha.
laakiin imika, do you know,
Laakiin Sacad wuxuu rabaa qofka horta, xabiibi sidee tahay, haa, oo garhka saraarka horta.
Laakiin imagine qof aad noloshaada la soo wadaagtay for like just say what, over 3 years, 5 years, and then one day gone.
Ha. Gone. Ha. Waad wareeraysaa markaa.
What did I mean to, what did I, like, yeah.
Yeah, did I mean anything to you, pretty much? Shit.
Nah, but then it's good they showed their true energy and true colors
But then
After 5 years. 5
no.
after 5 years.
years adiga cuntay.
5 years is a long time.
Ah.
Nah, hey, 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 it's better than 10 years, it's better than 20 years.
Ah, wallahi, long time de. Ha.
True. That's no.
Think about it, 20 years aduu gaboobay oo dhimanaya.
5 years is precious now.
Ah, wallahi billah.
Huh?
No. But then at the same time, you can look at the positive. Bas like runtii, qofku hadduu 10 sano ka cun lahaa oo hadduu 20 sano ka cun lahaa adoo 50 jira, maxaad qabsan?
Gaboobaysidba 50, 40 jira ka waran.
Maad aragtay inanta aan guriga laga soo tuuray?
Maxaad qabsan? Tee?
She was crying on TikTok. Somali like we always, I don't know, I didn't understand the context.
Maxay lahayd?
Ma sii dhex gelgelin, but there was a girl just always, and I think she was talking about her mother-in-law or something.
Xagee ma dhulkii mise qurbaa?
No, I think qurbihii joogtay. And then gabadh baa tiri, "Excuse me, get off of TikTok live and call me now."
Ma gabadh madooba?
Waa Soomaaliyeed madooba.
I'm saying yeah, laakiin Kalarkeedu waa maxay?
Oh, it's just cadaan, I think, like the quad is cadaan.
Kuwa cascas oo is cadeeyaan. Oh, but laakiin maxay ahayd the point is her mother-in-law bay isla dirirayaan.
I don't remember seeing it again, but I'm just saying, like, saas u dayacsan yihiin. People in the comments waxay lahaayeen, like, oh, see marka, look how many years baa qofkan la soo noolay, maantana halkaasaa joogtaa, ma shaqayn kartid, shaqo ma haysatid, lacag ma haysatid, halkee tegaysaa?
Ah.
Yeah, but then You know the thing is, yeah, a lot of the times waxaan arkay, let's say qof markaad isku dhow yihiin, haddaad like dhibaato u sheegatid,
You're basically homeless.
Ah.
wuxuu like wuu ku dhiirigelin. Laakiin haddaad qof aanad isku dhoweyn oo xumaantaada raba aad u sheegtid dhibaato, xumaan kale kugu sii dari.
Exactly.
And then the thing is, waxay ogyihiin inay kaa faa'iidaysan karaan because hadda maskaxdaadu iskuma sinna. Like, you're not all there, so way kaa faa'iidaysanayaan, balaay balaay ku akhrinayaan. At the end maxaa dhacaya? Adaa rumaysan doonaa.
Ah.
Ada hadha tolas weydiin doonaa, war qofkaasi runtii weeyaan. Haddana runtii maaha, laakiin muxuu sameynayaa? Like, wax kastii dhinaca xun buu kaasoo tusaya, dhinaca xun bay kaa tusaya, dhinaca xun bay kaa tusaya. That's why I say qofkaad ka dhegaysanaysid advice ha ahaado qof aad wax like qof aad ku dhowdihiin ama qof Yeah, qof maxaa la rabtaa oonan xumaan ku rabin, because adduunku way badan yihiin dad xumaan ku raba, wallah.
Aad aamin kartid. Ah. Waa daf, waa daf.
Not that, wallahi.
Do you want to react to it later or you just want
We might as well talk about it now.
Talk about it now.
Yeah, because it's the same conversation anyways.
And then we put it in the madaxayga dushiisa.
Well, as in that photo. Yeah. Let me screenshot that. We screen record it and we'll overlay it.
Ilmaha badana qurbaha lagu dhalaa, meelaha lagu dhalo, markaad intaad dhasho aad ka tagto ayagoo yar, markay weynaadaan la dhaho waalidka, "Where's your parent? Where's your father? Where's your mom?" Qaarkood waxaa lagu leeyahay, "Who? Ima soo korsan waxaan ini ima soo korsan, hooyo ima dhihi karto, aaba ima dhihi karo because ima soo korsan." Waxaa ka jirta cuqdada ka buuxda. Aniga I never ever made my parents feel like that. I always tried my best. Waxaan dhihi jiray, oh, I used to like markasta oo u cudur daari jiray, waxaan dhihi jiray that your parents at the end of the day, ma fahantay, there is a reason they left you behind, ma fahantay? I never ever made them feel like they're less than a parent to me. Markasta naxariistaa tusaaya.
No, my question is, ayay ka hadlaysaa? Ma familigeeda sug sug.
Yeah.
I think hooyada bay ka hadlaysaa.
Ma familigeeda mise qof kale?
No, I think family bay ka hadlaysaa.
Can you see?
Horta dhulkii bay joogtaa, maaha dibadda.
No, dhulkii ma.
Dhulkii bay u eg tahay walaa.
Yeah, Boorame iyo
Boorame waxaas bay u eg tahay. Sida guriga u dhis.
Kuwa dadka ku khafiiftay.
Ah.
Ma Hargeysa?
I don't think this is.
May guri sidaa u eg dan daarad bay fadhidaa. Waa laga arkayaa.
Yeah, but maybe Kenya, who knows?
Oh, Kenya malaha. Laakiin qurb ah
Because we don't use that as daily care.
waa la Hargeysaan ku arkay wallahi.
Oh,
Dhowr dadka lacag sita baa isticmaala waxaas.
Maxay leedahay?
really?
It's expensive, that's why it's like actual metal bars and stuff.
Haa, hooyadeed beed ka waxay ka hadlaysaa hooyadeed.
Ee hooyada baa ka tiri huusoo noqon guriga.
Maxay leedahay?
Qof baa yidhi postpartum depression iyo hooyo narcissistica ayaa gabadha isku biiray. May Allah be with you, walaalo. Sax wallahi, postpartum.
Yeah.
What is that?
Markay dhalaan.
Postpartum depression.
Yeah, postpartum depression bay jirtaa.
Ah, markay carruur dhalaan. Way dhacdaa. A lot. Some dumar baa jirta markay carruur dhalaan ay depression soo maraan, carruurtooda bay dilaan. Ay nafta ka saaraan. Wallahi way dhacdaa.
Some of them, yeah.
So imika
Some of them.
Yeah, no. You know what's funny? Astaghfirullah, astaghfirullah. It's not funny, but in Melbourne, I don't know why I said it, but that's how I start sentences.
Stop.
Oh, I'm gonna hit the thing. If I throw like that, I can hit the thing. In Melbourne, I don't know if it was Melbourne, but I think it was Victoria or something, or Australia. Waxaa jirtay nin iyo naag, waxay lahaayeen saddex caruur. Naagtii waxay dhashay wiilkii saddexaad, markaana waxaa ku dhacday postpartum depression. Saddexdii caruur bay qowracday.
Yeah, I remember gaari badday ku tuurtay.
No, this was a couple weeks ago.
Wallahi.
Way qowracday saddexdaba. I think mid wuxuu ahaa six, mid wuxuu ahaa, I think, way isku wada daba xigeen, saddex ciyaalay ahaayeen.
Wallahi, that's stressful wallahi. But I don't know, maybe what maskaxdii wixii dhanta isku wada dhex ordeen. Unbay like caruurta unbay arkaan. Do you know the worst waxa weeji markay hooyadu disho caruurta because aabahood Xataa odaygaa waa nacay, caruurtiisana markaan arko Isagaa xasuusiya.
Isaga xasuusiyaa.
Oo duna waxay samaysay inta caruurtii dhan gaariga waxaan baxaynaa caruuray road trip baan ahaynaa gaariga soo wada gala.
Naagtii haa.
Yeah.
Biyaa ku dhex ritay ciyaalka.
Intay bridge adimay gaarigan ku caruurtii ku wada dhex tuurtay.
It's so funny.
Maxaad ku qoslaysaa?
Wait, wait, but ma gaariga socday ka tuurtay meesha mise
No, gaarigii dhan iyo way wada tuurtay.
Iyada gaarigu haa way dhimataa.
Way Dhimatay.
Wait, ha. Kulli way israaceen.
That is crazy.
Don't you remember this was a couple years ago in Melbourne, like 7 years ago?
War ma xasuusto xasuusto.
Wallahi billahi, wallahi.
Soomaali bahay?
Ma Ma cadaan ma ahayn, cadaan ma ahayn, cadaan ma ahayn.
Nah, cadaan. I was like, sure.
Sudanese bay ahayd, I think.
Yeah. I didn't want to say it, but you said it. But was caadi, yeah, she was South Sudanese.
Yeah.
Dadkii madow dhaadheer. Ha. Wow.
War naga aamu.
Adoo horta dadka maxaad ka caydaa?
Dadka maxaa?
Dadka maxaad ka caydaa?
Way madow yihiin, way dhaadheer yihiin, hee.
Balaayada qoraanshada u eeg.
Gala barbaro.
Ant man.
Yes.
Nah, but wallahi, it's true.
Nah, but wallahi, that's crazy.
Postpartum depression is dangerous.
Wow, that's crazy.
Even Soomaaliya waxaan u malaynayaa islaamo caruurahooga iska dila because husbandkoogii ayay xasuusiyaan.
Baa xasuusinaya.
Sug sug. Kaama arkaysaa?
Eh.
There's even something more worse than that. Ma dilaan carruurta. Mar maxay sameeyaan? Markay ninkiis kala tagaan, carruurta qof bay ugu tuurayaan. Weligood carruurta ma arkayaan markaas. Walaa wadaf. Anaa arka walaa runta kuu sheega. Markii nis qabaan, markii is kala tagaan, ninkii necisma ahaa. She doesn't see that guy ever again because the kids remind her of her husband.
Wallahi, I had a story
She, but in Somalia, they don't kill. Wallahi, they'll just take it to their grandma. Ayada korsiino edada oo qof kale oo dhinaca kale ku taala oo Soomaaliya baa saa lagu tuuraya. Carruurtana hooyi ma arkayo noloshii dhan.
Personally, I know.
Ah, so tough.
But you know what's like?
That's a lot. That's a lot happens.
You know what's the crazy thing about that? I remember I saw a video like 2 weeks ago. Hoo-ha, America. In front of the firefighter, like the firefighter place. Waxaa jirta meel maaragtay xaggan maxaa la dhahaa warqadaha marka xaafada lagu keenayo maxaa la sameeyaa xaafadaha qaar maxaa la furaa warqada lagu dhex ridaye. Waxaa jirta in front of the firefighter house meel sidaa loo furo newborn babies la dhex dhigo.
Yeah, meeshana heater baa ku dhex jira, heater baa ku dhex jira meeshaas.
And then, You know waxa loogu talagalay?
Do you have the video?
I don't know.
Yeah.
I don't have it, but
Can you put it here somewhere?
We place it right here.
Yeah, over here. Yeah.
Laakiin do you know waxa loogu talagalay hooyaasha qaar markay rabaan, like, of course markuu ku dhaco postpartum depression iyo waxaas
Oo malada la kufsaday oo ilaa baa og.
Ilmaha markay rabaan inay tuuraan ama markay tuurayaan, instead of dariiqa dhigi lahaayeen, meelaha waxa lagu sameeyo for that reason. So then ilmaha marka xagga geeyaan ilmihii hadhow toole markay firefighters ka yimaadaan way helaan ilmihii, and then it can be taken to adoption. But it's a crazy, wallahi, it's crazy.
But to be honest, I think hooyadu markay sidaas samaynayso, there is thing that made her do it, bro.
Hey.
Like xanuunka.
May wallah adduunka, you gotta understand there's all these different situations. There are some girls who are teenagers who have kids with their parents not knowing. Some women get raped. Boqol wax baa dhaci kara. Malaa nin bay qabeen oo iskala tageen, ninkan uu ka tegay. You can never know. Malaa boyfriend bay lahayd, boyfriend uu ka tegay. There's a bunch of new situations. Wallah, you can never know.
Oh, that's stress.
I'm not saying that waxa way wanaagsan tahay ma oranayo dee. But I'm saying adduunka dadka xaalad bay dhex marayaan dee.
Yeah, the thing is, yeah.
Because I feel like I went through postpartum, but I never knew until I went to therapy.
Ah.
A lot of, yeah, because a lot of people say they go through
Ayada ii sheegtay.
Way dhacdaa wallahi.
it, but they only realize it later on, like what it was.
But I think also qofka igu saabsan tahay as well. Some people are more susceptible to that, so they go.
And they can handle
They no. Some people can handle it more. Like runta kuu sheega, but most dumar way dhex maraan. Most women, when they have kids, they go through it. But some women, they're more susceptible to that, where they go crazy like that lady who just drove the kids off the freaking bridge, bro. Like there are more people who are more crazy to that. Some people can control themselves to that as well.
Do you know there's a guy I knew, do you know waxay samayn jireen? Hooyadii iyo aabuhu saaxiibka apartmentkiisa agtiisa. Ka yar habeenkii wuu maqli jiray ka yaruna ooyayaa oo wax kasta oo bruise maalin kasta markuu dee iskuulka loo kaxaynayo. Then maalintii kale unbuu arkay trolleyga babyga lagu dhex rido unbay qabatay way xanaaqsanayd. Aabbihiina uu daba taagnaaday ogu intaan intay saa u qabatay unbay gidaarka nig ku tiray.
Baby gonna dhex jiraa.
Babygana ku dhex jira. Then saaxiibkay baa idhi uu soo orday wuxuu ku yidhi, "Oh hey, maxaa dhacay? Keer iska daaya, bla bla." Yeah, gudaha markay galaana I think way dili jireen.
Way dhacdaa.
Like dhibaaxow maalin kasta wuu ooyayaa un ka yar.
Way dhacdaa
Then child supportkii wixii baa loo yaray, investigate baa la sameeyey, kiira waa laga Laakiin aabihii hooyadii happy bay ahaayeen.
Wala qaat.
After.
After happy.
Because why? Baashi oo dhibta u keentay waa laga qaatay markaas.
They Siday happy u ahaayeen, wuxuu yidhi maalin kasta they were going out for dinners, going out, gurigooga party bay ku dhigdhigi jireen.
Then marka they never wanted a kid. Ma doonayn carruurta markaas.
Laakiin huna anu waxay yidhi Yeah.
Why are you bringing a child into this world if you're not going to look after them?
That's the thing.
You know?
Some people carruur way dhalaan, but they shouldn't be parents, wallahi.
That is
But you shouldn't be a parent then.
actually, yeah.
Haddaad rabin ku yar iska daaba, like xagaa waxaad tirahdaa, waryahe, husbandkaaga from the start discuss samee, waryahe, anuu ku yar ma rabin.
Yeah.
Do you know ninaan
Your husband or your wife?
Yeah, niman ba kuwaa sheekaan.
Waryaa,
Husband, husband, husband baa leedahay, niyo.
Husband with leather. Our husband.
ah,
Do you have something to tell us?
huh?
ee toos ma u socoto oo maadiga meel qolocsan tahay noo sheegtay.
Relax, relax. And then do you know qofna and nina wuxuu ii sheegay ma ku sheegaa, do you know this, and if you don't want to have a baby, there's certain things you do to your yeah, man, yeah, that's what he got, bro.
Ah, yeah. Boqol, there's a lot of things from a man's side. A man, you can get a vasectomy. A woman, saaxiibkaa
There's a guy, wallahi, got it.
aad garanaysid.
Yeah. And then he said he never wants to have a kid.
Do you know what a vasectomy is?
I don't know, it chops off your like vein.
No, they basically nip the vein.
May sida xididkii oo mari lahaa caruurtaada meeshuu mari lahaa baa la gooyaa.
Bro, he got that.
Ba runtaan kuu sheego.
Alright, sug sug, su'aal baan haya, idinku maxay samayn lahaydeen, yeah?
Haya.
Listen, hypothetically.
Haya.
Gabadh baad barateen. Waxaad sheekeysanayseen in badan. Wax kasti aad gabadh ka raadinaysay way leedahay.
Way tahay.
Akhlaaq, diin, hooyo fiican, wax kasti, gabadh fiican, family fiican, everything. And then waxaad tiri gabadhan waad guursan. Khalaas. And then waxay ku tiri ciyaal weligay ma rabin. Maxaa samayn lahayd in that situation? And gabadha waa the perfect girl raadinaysay. Maxaa samayn lahayd in that situation?
Then one condition. And adopt maan samayn karnaa.
That's up to you.
Then waa caadi hadday caruur rabin adopt aan samaynaa.
Haya, adna maxaa samayn lahayd?
Aan runtaan kuu sheegaa, aniga guurka business baan u arkaa. Aniga in that situation, what am I getting out of it? What am I getting out of it? I'm not getting what I want. I want to have kids one day. Somehow, if I'm not getting what I want out of that marriage, qof kale guursan, qof kale doon, it doesn't matter.
Then you are married, isn't it? Laakiin she no, the dream girl kaagi weji.
Eg jacayl, runta kuu sheeg, jacayl run maaha, xasuuso kow. Okay?
Run maaha.
Run maaha.
Okay, we need that conversation waa intaan ka hadalnaabe soco haye.
Waalid, okay, so me, all I'm saying is waalidkeena marka dib loo eego ma isjeclaayeen.
How do you know? You never know.
How do you know? It
Okay.
Ma dhex gasho waxaa ku tiri hooyo aabo ma isjeclaydeen.
goes, no, it goes back to Nana. It goes back to Nana. He's not wrong because it goes back to what I said before.
Yeah. Wow, was different.
No, there's many types of love.
Ah, yes. Yes.
So to you, what you think love is, waalidkaadan kamaad arag.
Ah.
But then, way isjeclaayeen. Because the thing is, the way isku jecel yihiin iyo the way hadda isku jecel yihiin waa
Yeah, probably.
Waa different.
Are different.
two different things.
Yes.
Markaa young tahay loveku waa dee weji.
Ah.
Not even young.
Ah.
Not even young.
Markaa yaro gabowd, I think it's still not way tight for some people, laakiin isku mid maaha.
Bas isku mid maaha dee. Ah, yes.
No, the thing is because, yeah.
You give each other your distance and whatever.
Ah. Laakiin su-aashaan ku jawaaba dee, at the end of the day, marka qof isqabtid wax baa ka doonaysaa, soo maaha? Guur baad doonaysaa, nolol baad doonaysaa, reer baad waxa dhan baad doonaysaa, soo maaha? If adiga carruur ma doonaysid, if you want no kids, then that's good for you. But me, because I want to have kids, carruur ma baan dhalan doonaya, soo maaha? I will not put myself in that situation because I can never convince her to have kids, and I don't want to adopt kids. I might adopt kids, wallah, one day on top of my other kids, but bro, mandatory, I need to have kids.
Yeah, same. Same. Amba like, would you adopt someone?
Yeah, but after I have my own kids.
Ah, but
So you would have how many?
Well, hadduu Ilaahay qoro for me to have a football team, I'm gonna have a football team.
You?
I have no limit.
Aniga my goal, aniga lix carruur baa waalidkii dhalay, soo maaha? Lix baan doonaya as well, insha Allah. Lix baan doonaya.
No, see, that's.
If lix ma heli karo, toddoba ha noqoto, insha Allah.
أنا أقول شيء، أنا حرام 11.
Okay, aniga
Waa kaas, saasaa laga rabaa.
11 welibana 11 wiil.
no, wallahi, but you guys just give me. Aniga Ilaahay hadduu isiiyo three, alhamdulillah. Do you know why?
But the thing is, at the end of the day,
Buuqa, bro. I still want to enjoy my life.
at the end of the day, alhamdulillah
Ma dhaci karto.
No, but three, yeah, alhamdulillah, yeah.
weeyaan. Wuxuu Ilaahay ku siiyo, alhamdulillah.
Ah.
Alhamdulillah. Lakin three is enough, bro. I'm not two.
Do you know why you're saying that?
Why?
Do you know
I want to
Hey, three, what, three in
why you're saying that?
travel. I want to,
wadankan, yes, well, it's enough. I'll be honest with you, my opinion.
bro, like, chaotic which six kids.
In this economy, yeah.
Kiiba weynaaday. Okay, still kii kale xarka kamaysa. Kii kale weynaaday, still kii kale. Then kii kale, then kii kale.
Warataas, wallahi, it's true.
Then kii kale. Like six. Do you know what I mean?
Ha.
Laakiin hadday laba tahay, gamekaagii uu ku dhamaaday.
Game.
Gameka ku dhamaaday.
That is your job is finished.
Yeah, 90 minutes are done.
90 minutes is done. And then markay gaaraan 8 and 9, way is ilaalin karaan ma?
Aye. Ah.
Maya.
Huh?
With 8, 9, isma ilaalin karaan?
Maya, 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 Maya. Ma ilaalin karaa. Waryaa, we're 8, 9. I didn't make a I said yes for no reason. What I no. They're 8, 9 years old. No.
Okay, what age? 12?
Bro, in this country, wallahi, black. Okay, let's ask you a question.
18.
Would you know? Would you let your 8, 9-year-old child walk to the mukbang, walk around downstairs by themselves?
Hey, in Japan, they
Australia baa joognaa.
Aduu ma Japan baa joogta, waxaad joogta Australia.
Australia joognaa.
Australia, no, but Japan was a different vibe.
Waa kaas.
Are you gonna go to Japan?
If Somalia joogi lahaa,
Huh?
Are you gonna get married in Japan?
Hadday Japanese Somali adduunka jirto, let me know.
oh, wax baa kuu sheegay. Sug, sug, may, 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 may,
Wallah, I would love a Japanese Somali girl.
Way jirtaa.
sug, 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 sug.
Wallahi.
Wallahi, I've seen on TikTok.
Waa jirtaa. One of my cousins is also half Somali, half Japanese. I was gonna say in Japan, adi ma u guuri kartid.
But I know I can work there.
No, well, we can work the ma u guuri kartid.
But she's a citizen, yeah?
But I'll tell you why. Because my dad's cousin, yeah, she's married to a Japanese guy. She moved to Japan because the law is if you're a Japanese guy, you can marry a foreign person, you can bring them to the country. But if you're a Japanese girl, you can't bring a foreign man into the country and start a family. You can live there for a bit, stay there, but he can't become a citizen. But gabadha, she can, if her husband's Japanese.
Okay, that makes sense.
So ma guuri kartid. Sorry, I break it to you, bro.
So 8, 9 years old. Maxaa kaa siya?
Ah.
Huh?
8, 9.
Okay, let's say 11 then. 12?
I'm not letting my 12-year-old child walk around downstairs in these areas, bro. I'm sorry to break it to you.
But a 12, listen,
No, you are living, alhamdulillah, in a nicer place.
doesn't matter. Doesn't matter whether a 12-year-old kid in this day and
Does not matter. Ani waddan kama aamino.
Okay, what about Somalia?
age or Somalia six markuu gaadho orod bax.
Yes. What different? Ah.
Also,
Then we're adding Somali called the Torah, and you enjoy your life.
Ah.
How about that?
adoo meesha waxaa u joogtaa to enjoy your life mise inaad carruur korisid?
Carruurta ma
The caruurta 12 markay gaaraan, 18 gaaraan, 20 gaaraan, maxay iga rabaan?
18 iyo 20 waa different story.
Haye.
12 iyo 18.
Okay, it's still hooyadood baa la joogi, they will then waan yara kakaxaynayna, waan soo wareejinaynaa, and that's it.
Haye.
Adoo caanaha dooni doontaa soo maha?
Caanahan doonayaa.
Caanuu dooni doonaa.
Never come back now. Inshallah, ilaah khayr ka dhigo.
Ba laakiin sidaad noo jawaabaysid, noo sheegaysid, runta kugu sheega, carruurtan ku baqaya wallah.
What?
9 years old, 8 years old.
I'm gonna make them men boxing, taekwondo, and swimming. And do you know what age? Huh? Markay at least 5 gaaraan, bro. Start taking them swimming.
Mad.
Do you know how to swim?
Huh? Alhamdulillah, I do know how to survive. If I had to drown, I would survive.
He didn't say suicide, I just trying to survive.
Yeah, but I know how to survive. I can survive.
That's good. As long as you can survive.
Do you know the starting?
Can you show us how it's done?
Like, that's it, yeah? I'm serious.
That's what you have to do.
Yeah, well,
But like, you know, I'm saying in waddankan, especially in this country and the way this country is, bro, you can't leave your kids alone. Probably till they're 15, bro.
yeah.
Wallahi.
But what there, you know? What you know?
Because like, maaha waxay ka cabsoonaya maaha de, it's because in this country, bro, your kids can do wild shit. They can do way more wild shit over here than they can do back home.
You do wild things.
And there's so much opportunity here, bro.
Yeah, because things are normalized. Yeah, it's crazy.
Yeah, normalize. Exactly. So if you, as a kid, if you're seeing, example, you guys already see it. You go past all these freaking bridges and you go past these, what's called advertisement things. You'll see a half-naked lady standing there for some perfume company. As a kid, waxa markaan arki jiray markaan yaraa, wallahi, my parents used to be pissed off. Oh, waxaa eegin, you know? Markaan weynaado waan la qabsaday. Me seeing a half-naked lady on a billboard is normal to us. So imagine our future kids. How bad is it going to be then? Is it going to be normalized to see a fully naked person in the streets?
No, you know, ani wixii qabana hada una nacaska inaa dhalay.
You can never know.
Aniga wallahi, I don't know what I would say.
But
Imagine aduna hadda xaggaa taagantay oo qofka kale una nacaska inaa dhalay.
I know, si dhaqaaqi lahaa khalaas waa sii soconaya. Ilmaha iska jooga xagga
ilmaha waa ka tegi lahayd.
Yeah,
nacaskiyaa dhalay.
Wallahi.
wallahi, that is my biggest.
Anima.
Wallahi, it's hilarious to me. I don't know what. Maalin anoo socdo unbuu qof yidhi waan ku it was like this dumb kid. Like, do you know? And then anu waan arkay un, the dad didn't say anything.
Ah.
Laakiin naag baa ag martay, said, "Fucking dumb kid." And then way iska socotay. Then anu waxaa is idhi un, imagine adoo maalin meel jooga lagu yidhi nacaskan yaa dhilaa. And then I was like, that's it.
That's why home training is important.
Wallahi, rules, like teach them everything.
But then imagine Ilaahay ku siiyo ilmo aad u qaalqaalisan aad alaalin kartid, marka maxaa samayn?
Then what I'm gonna be like, this is my son, he's OG. I told him to be a rebel. Then waa caadi. Laakiin ka yar hadduu miskiin mar yahay, then qaali yahay, miskiin yahay, I'm like, stick on one lane, bro.
So, I'll tell you a little story, yeah? So at the library, on Fridays, we have something called baby rhyme time and toddler time in the mornings.
Yeah.
Ma garatay. So they bring little kids, all their parents come with the kids, you know, baby rhyme time. Or they read a book and they do sing songs, all that type of shit. Ma garatay. So this was last week Friday. So all the parents were added, all the kids were added. There was this one kid, Little boy, qaal qaali, iska qalqaylayay, ma garatay? His mumna, wallahi, way ku wareertay. It came to the point with this kid, he's, wallahi, I think he's like probably 4 or 5 years old. He's a toddler. Kuwa kale u dilayay. Markuu buug lagu qabto la siiyo, uu jeexjeexayay. He was biting out of the pages and shit, all this type of stuff. Wallahi, he was screaming.
How old is he?
Bro, 4 or 5 years old, around there. Toddler, pretty much. Ma garatay? And then,
Nah, but then he's a legend. Like, nah, he's a legend.
Wallah, he's a legend.
To me, he's a legend.
Yeah, there's a reason why I never invited him to the toddler type of shit. Because when I these are Adan miskin kids, they're so quiet. Mommy, daddy. There's this one kid just beating them up, annoying. And mind you, when waa cadaan buu ahaa.
Ma madoobe. Asana
Ma cadaan iyo indho yar isku dhex jiro dee. Hooyadii baa indho yar, aabiina waa cadaan, aabiina ma joogo markaa, ma garatay? So anyways, the point I'm trying to make is ilmaha yar hooyadii way ku wareertay. She's embarrassed. Everyone's telling her, ilmahaga alaali, I'm sorry, waa qaaqaali buu yahay. Darara, ma garatay? Markay joogtay, everyone's saying, "Oh, bless him, he'll get better soon." Markay, because she left early, early bay baxday, ma garatay? Ilma way ilaalin karin. Way iska socotay. Markay baxday, walaa, tell me why Wallahi, 20 different moms are coming complaining to me at the front desk.
So funny, wallahi.
Please, can you guys make sure you have a list for certain kids to make sure the criteria? Don't let every kid come in.
Bro, that's bad.
That is
Wallahi, billahi.
Did you say
so fucking bad.
Yeah, that's
They can.
criteria? How can you judge someone else's kid?
I know you can't do anything about it, wallahi. But like, dude, literally one by one, K would delay. Oh, another lady came. I was trying to borrow this book. He ripped it while I had this book in my hand. Like, wallahi, yeah, he just rips it out. And like, the all just started complaining about the kid pretty much, wallahi. So I looked at this kid one fikiray.
That is so. That's why I never take my son anywhere.
Wallahi.
Because waa baqaya.
waa ka baqaysaa.
Wallahi, baqaysaa.
Dee waxa inuu dhacday.
But listen, ilmaha iska ilow. Islaanta, the Asian lady, wallahi, she was some skinny Asian lady. Wallahi, I felt so bad. She was so embarrassed. Which is qaranaysa, she's trying to hide herself, cover her face. Wallahi, she was sweating. She's panicking. She can't control this kid, wallahi. And then,
She's gonna end up having social anxiety.
Yeah, wallahi.
yeah, 100% because of the kid.
Because deep every time baxdo waxay soran kiira maanta muxuu samayn doonaa?
Ha, wallahi. So ilmaha markay saa dhashid, sug sug sug, maxaa samayn lahayd?
Aabahina awe. Ani?
Ha, idinkiina.
Wuu ku sheegay aabihii.
Aamina aabi u joog, laakiin markaa ma joogo, iska shaqaynaya dee.
Yeah, at the place ma joogo.
Waa, it's Friday morning. He's probably at work or something by the end of the day.
Yeah, anigu waxaan samayn lahaa.
Yeah, maxaa samayn lahayd?
Guriga markaan ka baxayno, waan u sheegi lahaa, waryaah, maanta haddaa i u tirahdid.
Ha.
Laakiin wuxuu jecel yahay waa intaan ogaadaa dee.
Maybe laakiin de ay xas ma dhegaystaan.
But the problem is carruurta sidaasi aan aqal qaaliha markan yaraa.
Ah.
I'll tell you one thing. Haddii laygu oran jiray car waxaa samee, khasab beed inaan sameeyo waxaas. Khasab bay igu ahayd inaan sameeyo.
Okay.
Because I used to be like,
Waxaas kala xawayaaniintaa bro.
I used to be like,
Xawayaaniintaa bro.
ma ani car ayaan samayn doonaa. But that's the thing, carruurtu markay sidaa yihiin, kuma oran kartid ha samayn maxaan ha samayn because you're giving them ideas.
Ah.
Maantuu kaa aamusay beri kugu samayn.
Because waraa islaanta markaad maxay sameynaysay? Gacantii bay dharbaaxa ku dhufinaysay. Jooji oranaysa, stop. Not hard, but like in yar. Jooji, si fiican u joog. Markii taabsiinaysay, even more buu kacayaa markaas. He gets more aggressive. Markaa buu yar qaylaya even more.
No, laakiin haddaa yara dhaqan jiisin ooyi.
May gacantii bay qabanaysay because buug markuu qabanay jijiiday, was ripping it up. She was pulling it off him. She's taking it off him. Somehow. Markuu saas sameeyey bay gacantii soo qabtay because he ripped the book up. She has to pay for it now. Gacantii bay qabatay, dharbaaxa ku dhuftay. Told like, "Don't do this again." I'm thinking typical Somali child, African child, si fiican yar joogay. Ilmaha kor buu kacay, bro. He's even more aggressive, screaming more. Ah. But runtan kuu sheegay adiga, Allah's gonna give those kids one day. Waa soo martay, Ilaah ku siin carruur sidaas.
Yeah, wallahi, those.
No, I feel like Ilaahay wuu naga jarayaa.
Yeah, no, 100%,
Because waa soo dhibnay,
Ha,
100%.
anuu Ilaahay ga jaraya
exactly. Saas waan oranaya hadda at the end of the day.
But then the thing is, I have a question for you guys. Do you guys condone hitting your kids?
Ha. Definitely, ha. Yes.
Yeah, it's not.
To an extent, like just to an extent, not abuse.
Listen, to an extent. Ha. Yes.
There's a difference, yeah.
Follow the sunnah. Follow the sunnah.
Yeah, there's levels.
Nabi Maxamed muxuu yidhi? Gacanta ayar oo dabada. Those two places.
Meelaha dee halista u gaarsiinaya.
Ha, ha, yes.
Madaxa laguma jiidayo.
Of course.
How about the food?
Yeah. Yeah, that's funny.
Hey, markuu 16 gaaro.
Ali, my one won't take that. Feer ugu dhuftay, feer kugu dhuftay. Wallahi, wallahi, haddaad meel yar ka taabsid, meeshii aad ka taabato weyn ku taabtaa. Haddaad u diidid ma yeelayo. Ilaa uu taabto kuma daynayo.
Ilaah baa kuu barakay. You know why? Ilmahaaga weligaa qofna ma bully karin doono. No one's ever gonna bully him, wallah.
No, I feel like people, kids bully him now.
Why?
Because this whole week he was like, "I'm scared, I'm scared. I don't want to go."
Why?
What do you mean?
He might be bullied by markaas.
Yeah, I don't know if it's the teachers, I don't know.
But what are they saying?
Nah, I doubt other kids nah, because wallah,
Maybe kids.
No. But then the thing is, there's always, if you're crazy, there's someone crazier than you.
that's true. Wallah, that's true.
Wallahi.
That's true.
No, but he's friends with this kid.
Yeah.
Labadooda waa isku Cid kastii waale. And then macalimadda mar tiri, oh, like inanka aqalka markuu joogo ma sidan buu.
Then waxaa ku tiri
And then I was like, "What do you mean?" Markaas ii sheegtay, I was like, wallahi dee aniga waa kari waaya ba. Maxaa sameeyaa?
Bonding experience.
yo, wallahi, bonding experience. You go out for coffee together?
Who?
Labadiina.
No, I'm talking about his teacher.
Wow.
Islaantii kale, ilmihii kale hooyadii baa moodayay markii hore. What you saying here?
No, macalimadda igu leh
Amba.
Ah.
inankan wuu like wuu dhibay.
Uma dhibay.
Then I thought
She's like, wallahi, he's very active. Is he active like this at home? And I'm like, yeah.
He doesn't stop.
Ha. What waxaan horaan ugu soo doonayay on Thursday. So I left work early. I went and then in the room, in their classroom, waxaa jirta waxyaalahay ku seexdaan.
Ha ha ha.
Ah, nap time baa la siiyay. Ha.
Ha, wixii bay isa saareen.
Labadooda.
Yeah.
Ma laba macallimiinta?
No. Like macallimiinta dee isa saareen koornihii dee saa ku rasteeyeen
Ha.
Ha, corner ka dhigtan.
ba.
Ha.
Inan dee carabo ay saaxiib yihiin inankayga unbay intuu cararay buu meeshii wuu koray. Meeshii buu ku jiifsaday. Intuu soo dhacda.
Waxba kama gelin.
Kaygaygiina markaani arkay muuse sii waalayba. He started meeshii buu.
Wuu koray toos.
No, intuu korin bay ka daba carartay way soo qabatay. She was like, no.
Way garatay toos, way arkaysay.
Ha. So it's like labadaas wallahi like ishku keenay.
I feel sorry for the teachers.
Nah, but then wallahi, you know one thing I regret? Well, I don't regret, but I feel bad was in that same situation hadda hadduu ilmahaas wax noqon lahaa macluumaadda la qabsan lahayd.
Ha.
Ha.
But then
But waxaan ku imidayba inankaasoo meesha dul saaran. So he didn't go up there when I was not there. Ayuu tegey. Maba hadli karo. But in so xagee ku maqan tihiin markuu inanka xaggaa saaran yahay?
Ha.
Because they were like over there.
So deep in that situation horta kuu sheegay markay arkeen waalid soo galayo bay markay yara cabsoodeen.
Ah.
Ha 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 si yar hagaajino. Ha ha ha.
Yeah.
You know?
So that's why I never I came unannounced to
Yeah.
yeah, catch them off guard, wallahi.
see what's going on. Yeah.
Because if you announce it with sii diyaarinayaan.
Marka aniga igu ilowsiinaysaa, oh, inanka ma active
Oh yeah.
weligeyna ima weydiin.
Manipulation. Aday bay ku tuuraysaa.
Manipulation.
Anuu been ma
Ah, ayuu ku
Ha.
sheegaa.
mashquulinaysaa. Ma active.
Ha.
Anuu been ma sheegi lahaa. Waxaan kori lahaa may xaafadda waa miskiin marka xag yimaadin buu suwaalaa.
Idinka baa saa ka dhig.
Iniga weeyaan.
Yeah. In the connection.
Waxaan kori lahaa xaafadda waa miskiin haddaan kod xagga fadhiiso u fadhiisan. Because that's what my mom used to do. She used to be like, xaafadda waa miskiin. Waa miskiin xaafadda. Iskuulka markuu yimaadin buu isticmaalaya energygiisa.
Maxaad siisaan? Cuntaa siisaan? Soma dhinac baa siisaan. Waxaana probably wallahi.
Because I'll tell you one thing, I did not care macallimiinta waxa ku dhaca.
Wow.
Haddii la qabsanayo, ana waxba igama gelin. Ma sii samayn jirin.
Well.
But now marka weynaa, I used to be like, shit, I see their perspective. They were scared to get in trouble. But as a kid,
Na anba waan kadeed badnaa. Mar bay macalimadu tuurtay. But I knew
Xagee kula tuur?
whoa, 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 gidaarka kugu turtay.
May dee way kala tuurtay, like malaha laga furiso, like.
Oh.
So then Somali baan garanayay because I was like what four, it was kinder, Carlton.
Ha.
So Somali markaa waan garanayay. So gurigii ma xaafadii maxaan ku noqday. Markii hooyo maanta macalimadii baa i tuurtay. And then hooyo was like, yeah, because hooyo, if imagine I knew English, my mom didn't understand English. Uma sheegi karayn.
Exactly. Ma sheegi kartid, ha.
So waan u sheegay, macalimadii u tagtay the next morning and she was like, inanta maxaa u kala tuurtay? And then we isku naxnay. Oh, sorry, sorry, sorry. Never again, never again.
You know, report baan ku arkay right, on 7 News a while back.
Yeah.
Ilma yar, like in the baby room, ilma yar la dilay. Or one of the workers got hit the child and they got fired for that type of stuff.
Yeah.
Yeah, that's
Yeah.
Wallahi.
so like, scary.
It happened. It's frequent.
But then you know how common it is?
It's not uncommon. It's common.
Because there's this lady aan la shaqeeyo, macallimad bay ahaan jirtay, yeah? Macallimad bay ahaan jirtay, hadda naagta waa naag weyn. Macallimad bay ahaan jirtay, and waxay tiri, like, waxay noogu sheekeynaysay markii macallimad ahayd, bro, some of her co-workers carruurta siday u cadaabi jireen. Carruurta siday u cadaabi jireen. Waxay tiri ku yar baa jirtay iyo macallimad way isnecbahayn. Macallimaddu waa naag, wiilkuna waa nin. Way isnecbaayeen, necbaayeen. Isagu waa 12 jir, so peak qalqaali buu marayaa. And kiiraa wuu weynaaday, so hadda lama qaban karo. Maxay ku samayn jirtay? Carruurta kale markay u baxaan recess, classroom soo xidhi jirtay.
Oh, yeah.
Oh, kasii dareema.
And then markay soo noqdaan carruurta kale way ka furi jirtay.
And then markuu iswaalwaalo, oh, meesha igu xidhay, meesha igu xidhay, dadku waxay ku oran jirtay isagaas ku xidhay meesha, anu maanaa joogayba, recess baan tegay.
Ah, waa kaas.
Yeah, amba do you know schoolkan tegi jiray?
Ah, wallahi.
Premium gaslighting. Wallahi billah, I'm telling you, as stories ay noo sheegtay madaxaan qabsaday, but it's true. Bro, how many times
Yeah, stories bullshit.
dee naagtan macalimadda ahayd aan la shaqeeyo,
Macalimadda.
Uu la shaqayn jiray dee.
naagtan aan la shaqeeyo macalimad bay ahayd. Waxay nooga sheekeynaysay like macalimiin, no, macalimiinta iskuulkeeda waxay samayn jireen, ha, waxay samayn jireen, because waxay tiri school waa lama ka shaqeyn jiray,
Waxay samayn jirtay. Waxay samayn jireen.
Ah.
like low budget school, so macalimiin ciyaalo suuqiina, macalimiin ciyaalo
Do you know iskuulkayga wadaa?
Oo lacag la siinay oranaya carruurtan alaale.
suuqiina oo lagu oranayo hoo lacagtan yar caruurtana naga aamusiya bay ka shaqeyn jirtay. So waxay tiri wax kasti ka filo macalimiintaas.
Ah.
Do you know macalimadda iyadu waxay oran jirtay, ma ku sheegaa, in my class waxay ku jirtay, "Waree kaale, you talk too much, walka xagaa istag u jeeso."
But that's normal. I grew.
Waa naga tag abtigaa la jinay, that's mental.
Wal waryahe waa soo marnay waxaas.
That's still abuse.
Bro, she walka sidaa u eg and then the whole class xagaa unbaa daawanaysa.
Ha. Is watching you. Ha, waa qoslayaan. Ha, waa soo marnay waxaas.
Now see that I don't see as a big deal.
But I grew up.
Mate, primary school.
You used to be talkative in class.
Aniga, not me, like the saaxiibkay.
Oh, so adiga kuguma leh.
No, saaxiibkii bay ku tiri xagaa buu taagnaa the whole class, and the class is going for one hour.
How old were you?
Alhamdulillah.
Huh?
How old were you?
We were year 10 and 11.
That's crazy.
Yeah, no, that's wild. Only in primary school, wallahi, I experienced that.
Yeah.
If a teacher in year 10, 11 told me xagga, I would have told him, "You go stand there."
Primary school.
Yeah, get that there. Don't talk to me.
Waraa isagu see baa ku weydiin markii ka tiri ninka xagga taagnow muxuu yiri, muxuu u jawaabay?
We were miskiin. Uu tagay un.
Maagasa waa caag, wallah waa caag isku socdaa.
Hey, no, but they were garanaysa
Nah, but I grew up thinking but
Nah, iniga markii intaa la ekaatay qof weyn baa taa oranaysaa, how the hell are you gonna make me do something like that, bro? My child or some shit.
But he wouldn't shut up. He wouldn't shut up. Like,
then kick him out the class because that's what they
Ah,
nah, they class
yeah.
do to us.
waxay oran jirtay enjoy buu samaynayaa, xaggaa enjoy ku sameeyo.
Nah, أنا واحد yo disrupting my class, yeah, get the hell
Nah.
Get out.
Ah,
out, get out of my class.
Get out.
And then people didn't care.
wallahi.
Fursad bay heleen, but they go to the hallway. Every other classmate naftu keenaan. Do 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 do, knock on the door, run. Albaab ku fur, biyo ku shub, ka bax meesha.
Wallahi.
What?
Lockerka tag cuntada kusoo qaado so wallahi.
Yeah, wallah.
Bro, markay iska soo wareegi jireen lockerka say iska jibin jireen dhib oo maanta Oreos baa helay, maanta chips baa helay, iska farxaya next locker ataqwa.
What school is this? Wow.
I'm telling you, that place was a zoo.
Wallahi, ah, wallahi
A zoo. It was madow, cadaan, wax kasta timajila oo hal meel isku keenay, hal meel isku keenay oo lagu yidhi macallimiinta waxaan la siinaynaa mushahar, carruurtina laaliya.
carab waxaa dhan ah.
Waxba ha berinaba ma.
War maxay waxna barayaan?
No, dhegeysanayaan.
Because imagine, I'll tell you,
War waxaan xoolaha.
year 12, we were in year 12. And in year 12, I never, for a year, I didn't bring it back to school. I used to come with, because I used to live next to school. Waxaa soo xiran jiray bilaa sharbaad, dacas, busto, classroomka seexan jiray.
Yeah. Wallahi billahi.
Xagga dambe ka tegay seexan jiray.
Shut up.
Wallahi billahi.
Shut up. You did not do that.
Hey, wallahi niggas used to do that.
Wallahi, I'll show you photos after of us. Imagine the teacher teaching at the front, year 12 VCE. Everyone gets their jacket when they hurda haysa. Put their bag down, sleep in the back of the class.
Wallahi billahi.
What is that?
Is this even a school?
I've never seen that in my life.
Mm-mm.
Wallah, I'll show you photos after. Our school was crazy.
It was a joke.
No detention, nothing.
Give us, no, thing is, give us the detention. Laakiin saaxiibkay baa jooga, kii kalaa jooga, waa caadi.
Waa caadi dee. Maxaa samayn kartaa? Hey, man, maxaa dhacnay? We had class. We decided we had recess, yeah? No, it was lunch. We just finished lunch. We had to go back to class. For some dumb reason, we said, you know what? We want to play volleyball. We want to go back to class. Wallahi, there's like a sport court. Somehow. Then markii soo gareen, the teachers came in. They started chasing us around. We're just running around. So, you know what they said? They said, Adi, you know what? If you not go back to class, so it's a massive, it's like a fake grass sports area type of shit.
Yeah.
I gotta say, and there's fences around it. They said, Adi, you're not going to class? They locked us inside there.
You know how sameynay?
And then they, well, I look at they went, they called I think it was like one of the coordinators or principal or something like that, somewhere high up.
Dhulkaas ku fadhiisanay.
Ma garatay. The markay soo noqdeen, they thought we'd be scared. Buckley, wallahi, we're not arkeen. Nigga, I still play volleyball. We soo noqdeen, the place is locked. Somehow, we're just playing volleyball the whole time.
Yeah, wallahi, because one thing I realized was in school, no one cared about punishment.
Wallahi, we didn't care. Wallahi, surprisingly, bro.
No one cared about punishment. It was like, ah, wixii nagu dhaca wuu dhacaa.
Oh, wallahi.
Hadhow tolaan ka fikiraynaa.
Xawaaniyo meel zoo aa tagnay.
Wallahi, at least we graduated with VC certificates.
Caadi.
Because I know a couple niggas out there that did not graduate,
We ain't mentioning names.
but they know who they are.
Did you graduate?
But
Yeah.
Yeah. I've seen you graduate photos.
good man.
Xagga dambe seexanaysa animalska laa ilaaha.
You know, so wax baan kuu sheegaa.
You think that's bad? Subhanallah, wallah.
Recently qof baan arkay. They came across your Instagram. They said, "Who's this guy? He like dresses nicely." Wallahi.
I go.
No, a guy. Like the guy's into fashion.
Anaga
Maxaad kaasi sheekada ku hadla maqlayn raggu ka
aniga
Ninka makuu shukaamaya.
waryaa xayawaaniinta ma
ma diidayo, maxaa u diidi weyday? Oran ma doono ninkaas.
No, but then like it came, no, but then like he was saying
caqli ma
And then it's room for what?
it.
alajino maalin video baan daawaday, naag way hadlaysay, ninkii naagtii way soo ordoona dee way qaylidan, waxay ku dari no waxa maxaan diinta waxa ma ninkii wuxuu ma ku sheegaa uu aamusay, xaggan buu eegay, iyaduna xaggan bay ka qaylqayliyaysaa.
Exactly. Ah. Yeah.
Then the other man said to them, "The strongest thing in the world is being quiet."
Silence, yeah.
Yes.
Runtaas ah.
Iyaduna,
Iska qalqaylisa ah.
"Speak to me, say something." Isaguna xagaa u eega, iyaduna ma eegaayo, dhiiggii unbaa ku karkar.
Yeah, I'm telling you, qofka
Then guess waxay samaysay? Na
Iska dharmaaxday.
I wish I could show you that video. Na unba xagaa ka nin.
Wow.
How can she slow?
because deeper imagine qofka ku qalinaysid oona kuu jeedin.
No, I've seen that video. Like, how can she slap?
Xaggaa buu eegi.
Stand up, that.
How can she slow?
No, he slapped her back. He slapped her back. And then so it's like a Australian Got Talent by Indian version.
What video is this?
It's not her.
Yeah.
So I don't know. This guy, of course, what gabadha? He said something to her that she got pissed off. Because of that, she slapped him because he showed her attitude. Then it's live TV.
What okay.
It's live TV. It's all cameras, everything. So he's thinking no one's gonna slap you. He slapped her back. And then isagaa la qabtay. Because of course, like security isagaa la qabtay.
The security.
So no one touched the girl. Everyone grabbed the guy. They're dragging him out.
Yeah.
Why did you slap? Why did you slap? That's crazy.
Yeah, well, that made me laugh. That just made me
But let me ask you a question though. In that situation, let's say example, you have a wife, yeah? Or whatever your preference is, yeah?
laugh. Wallahi, you better. I'm not answering the question until you take it back.
Okay. Let's say, I'll take it back, no worries.
Did you take it back? Okay, go.
Let's say example, yeah? You're in that situation, you're in the exact same situation. You're with your wife, and then she's pissed off at you, and you're in public. So of course you don't want to cause a scene or so you stay quiet. And then she's pissed off. She keeps yelling, yelling. She realizes you're not entertaining that whole situation. She slaps you with a connection everyone can see. Maxaa in that situation?
You know isma laha kan dhirbaaxo ku celin lahaa.
And answer carefully, bro. We've got viewers watching here, yeah?
No, you know what I would do?
Yeah.
I'm serious. Wait, igu dhufataya? The first
Dhirbaaxo kulul oo cid kasta maqashay.
that waan iska soconay, waan ordaya, baagagaygaan xidhanaya, I'm leaving.
No, exactly. Ah, wallah.
That is disrespectful. Guriga, I don't know, bro. But aniga, wallahi, there's certain things.
So guri, so guri waa aqbal lahayd waxaas.
No, guriga, I would have left. Like guriga, I would have said, "Okay, that's done. I'm done." Markaba xidhi waan bixi lahaa.
Maybe I'm saying guriga, horta guriga, you're saying right now, you just said guri were different.
What? Yeah.
So guriga, if you could taabin lahayd as well.
Waan bixi lahaa.
Adig dhirbaxda.
Okay, good, haye.
Like, but do you know, aniga ciil wuxuu ku qabtan ku sheegay. Do you know dadka markay dibadda tagaan husband and wife ay ummadda agtooda isku qalqayliya?
Ay isku direen. Ah, yes.
Bro, you are not a maxaa la dhahaa, do you know caruurtan yaryar ee
High school couple.
Ah,
high school couples and oday weyn oo gar leh oo isnaantiisii, "You dumb ass," and then adu waxaa leedahay, and then iyaduna way soo qayliday,
Ha.
Adigii baa xishoonaya.
anigii baa yidhi alla ilaahayo. Then do you know intaan xaggaa eegay umaan iska tegay, laakiin maskaxda waxaa kusoo dhacday, do you know guriga markay aadaan, how
Ah.
Maxay isku sameeyaan?
are they?
Ah.
No, but then, you know, dadkaas kale, you know, they realize a lot of them waxaas guriga kuma sameeyaan. Waxay ka tahay istusnimo. Markay banaanka yimaadaan, because cid kastina arkaysa waan kugu qaylinaya.
Aye, in a way.
Laakiin guriga marka joognana, hee huuno, hee huuno, maxaan leedahay huuno, haye huuno, haye, haye.
Hey baby.
Laakiin banaanka markay tagaan, "Fucking idiot, don't talk to me like that."
Wallahi billah. Because I'll give you a situation. Smaha, mid by class igu jira, I met this guy this year. Smaha, he does Uber on the side while he's studying. Long story short, this guy told us a story randomly in class. I don't know why. He just told us randomly. He said pretty much one day Uber couple buu qaatay on a Friday night, Saturday night, weekend pretty much. A couple, he dropped them off at some random Adan area. The point he's trying to make is, what couple, and they're in their 50s. Way weyn. Markuu soo qaatay, they drunk. Iska sakhrasiin, iska hadlaya markay sakhrasiin cadaanka ma garatay. Way sheekaysanayaan, way isku dirirayaan. Fuck you, fuck you, this, this, that, ara. Iyadan maxay ku oranaysaa? Coworker aad ba markas la joogtaa. I hate that bitch.
Da-da-da. She makes me jealous. Da-da-da. You're gonna muxuu oranaya in the middle of the car, mind you, waa public. Qof kale aan weli aan garanin baa gaariga kaxeynaya. You know what the guy said to her as well? "I don't like the fact that you slept with that guy."
Whoa, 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 whoa. But did she know he knew she slept with that guy?
So pretty much whoever she slept, well, there's no detail. He just said that they were going back and forth, back and forth, talking about how I don't like how you chill out with your coworker. And then he just said something about how I don't like how you slept with that guy. So it sounds heated. I'm like, it sounds like someone cheated on them, something's going on. What happened? Tell me why. He said 5 minutes later they're making on the back seat.
War khamriga dadka wuu wadaa.
Wow.
Wallah, khamriga dadka wuu wadaa.
Wallahi billahi. So diinta dadka si ay soo socdaan.
I feel like khamrigu doesn't make you realize the things you're feeling that moment.
It gives you confidence and you don't care.
It does.
And that's two things. It gives you confidence and you don't care. Well, you do stuff because you don't care.
But that's the thing. It gives you false confidence, man.
Yeah, it does. Yeah. But I'm saying that cadaan people say yihiin de inta badan cadaanka inta badan who show public affection, who isku diraan in public and shit.
Whoa, whoa, sug, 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 sug.
Wow, wallah.
Su'aal baan haya. Maanta someone shared me something on Reddit. There was this girl and she said, "I'm in a relationship." She said, "I'm 23 years old. I'm in a relationship. Help me out. I need some real truth, like advice here." So what I did, she broke up with her ex, but she broke up with her ex 6 months ago, but they're still having flings on the side. But she also met a new guy and she's into the new guy.
So ex-keygii weji nin ay is arki jireen, nin cusub bay heleen.
Nin cusub bay heshay. So then dadka hadda waxay weydiinaysaa, maxaan sameeyaa? Because my ex ma ilaawi kari, waan rabaa, ma sii daan kari, ninkan cusubna waan rabaa. So and then taas waxaa ka daran, she asked the new guy out. She asked the new guy out, yeah? Before it was a casual thing. She asked the new guy out. And then now she's asking the public, she's asking people on Reddit. She said, "I know," and this is what pissed me off. She said, "I know what I'm doing is wrong. Waxaan sameynaya waa khalad. I know maaha inaan labadan qof isku wado, you know? Ninkii hore iyo ninkan cusub. Laakiin ninkan hore ma sii dayn kari. Weli xasuus baan ku leeyahay, ninkan cusubna waan rabaa. Like, waan weydiistay, ila soco. Maxaa sameeya kulaha?" I was reading the comments. Dadku waxay ku horteen, "Wake up. Wake up."
Dee qofka truly jeceshahay qaado.
Eeg, may ma jeceshaho. Waxay tiri as well, you said fling. Soo maaha? So eeg.
The ex is still a fling, but she said the reason why she can't get over the ex is she said, "I can't forget about him, so I keep going back to him."
Ha, waa ka.
And then she said the new guy, I want him, I want a future relationship with him, but then I can't let go of my ex.
Ah. So jacayl maaha. It's something that that guy xasuus.
It's xasuus.
So malaha farxad buu u keenay, a lot of happiness, a lot of all these exciting feelings. She doesn't want to let that go because she thinks that no guy is ever going to make her feel that way. So jacayl maaha de, waa just some selfish desires pretty much. That's what it is.
But I'm telling you, some people.
Yeah, but adi imika in that scenario, maxaa like not even her.
Adduunka. Maxaan samayn lahaa?
There's maybe other girls experiencing that. So what would you guys?
Anu maxaan korin lahaa? Anu waxaan korin lahaa. Inaabti, hurdada ka kac. Hurdada ka kac. Meeshu waxa weeyaan reality. Mid dooro, kaas la soco. Because ninkana waqtigaa ka dilaysaa. Calaf
Horta bal intaad waxaa sameynba dadka Soomaaliga u sheeg.
Maxay?
You just said it in English.
Ah.
Adugu sheeg dadka Soomaali.
Yeah.
Soomaali haa ninkii.
I will clip this part, put it just before if you can do that.
Hadda wixii English ku yidhi
No, caadi, just say it. Yeah.
Yeah.
Soomaali ugu dheh dadka.
U sharax.
So wuxuu yidhi nin ay jeclay ayay weli la sheekaysataa iyo way isla kulmeen,
Isla kulmaan, isla kulmaan. Isla kulmaan.
Way ku noqnoqotaa.
way ku noqnoqotaa.
Ha.
Haddana nin cusub bay heshay, haddana ninkaana way isla kulmaan maalin maalin. So kaabay ka yara heshay,
Kaa cusub bay doonaysaa.
Laakiin kama yara helin.
Okay.
Ninka cusub waxay weydiisatay hadda han isla soconno. Xidhiidh han bilowno.
Kan cusub bay ku leedahay.
Ha.
Kan cusub bay ku tiri, yalla weydiistay xidhiidh han bilowno.
habeenkiina kan bay u aaday,
Ha.
Ninkii horena iyadaa
Ma ilaawi karto.
Ma ilaa kartid.
doonanaysaa. 6 bilood kor bay kala tegeen, laakiin iyadaa lugaheeda ku doonanaysaa ninkii hore.
Oh my God.
So markaaba dad ku leedahay maxaan sameeyaa?
lugaheedii ku doonanaysa.
Ay, uruntan kuu sheegay gabadhaas nin ma heli karto.
Because in that situation, marka la eego, ninka beriga hore markay ka tagto, ninkan cusubna u dhawaato, hadhow maalinba ninkaa cusub ka tegi doontaa, ninna cusub bay heli doontaa. It's gonna be recycled markaas.
Kukuluma meesha ima bari.
Ah, constantly again, again. Because at the end of the day, ninkii hore may iluweyd, soo maaha? She can't let him go, or she can't forget him pretty much. It's the same thing.
Laakiin waxbay arki ninkan cusub maxaanaysaa una ninkan maxaan ka aqbadanay.
But she's always gonna compare.
But the reason ka ay sabab oran doonto maxaan ka qabanayaa is only if she can't let go of her past.
Ah,
Yeah. Because the thing is, she's always gonna compare every guy to that guy.
The moment you go,
exactly. Because ah.
But then me, you are not the same.
yeah.
So you're gonna have some things about you that I'm not gonna have.
Ah, yeah.
But if someone's looking for that specific thing, then they're gonna be like, "Ninkan ma haysto, maxaan ka doonayaa?" So the important part is, if your past doesn't bring you any benefits, let it go. You guys broke up for a reason. And mind you, they were together for a long time. In badan bay soo socdeen.
You're an ex for a reason.
Yeah, ex means shalay toole, maanta maaha, berina maaha.
Ah, dude.
Sida.
See that? Bahasha
Sida.
Wallah.
see that?
Ma muxuu xamuha? Booska banee.
Booska banee. Ah, bye bye baby.
No.
Baby,
I've heard that before.
I love it.
Oh,
No.
booska bataa, booska banee saaxiib.
nah, I hate that song. Yeah.
No, but that's like, do you know there's certain people I know weli ex-koogiiba habeenii dhalaal la jooga, habeenii dhalaal la jooga, laakiin nin kale weli like entertainment usoo samaynayaan,
Wareerno, wallah. That's wild.
Ah.
"I like you, blah blah."
Guys, I have a question. I have a question.
Yeah.
Ani maalintii inankaan kala tagnay, maalintaasay u dambeysay inaan ka fikiro. Wallahi run baan ii sheegay, yeah?
Yeah.
That's good.
But the thing is, nin kastoo aan imaka aan la hadlo, they might see that as a red flag.
Maya, maya, maya.
Because like haddaan imika aan qof la sheekaysana and then way weydiinayaan about my past, maxaa dhacay darda, anina ma jeclina waxyaalaha dhex galgalo. But waxaan ku oranayaa, walaalo, it's just waa lasfahmi waayey, blah blah blah. Laakiin waxay marka waxay ku weydiinayaan, oh, maxa xasuusataa? No, maalintii aan kala tagnay bay ugu dambeysay inaan ka fikiro. Wallahi ilaa iga sareeya, maalin iguma soo dhicin. Like if you know nothing gone. Anina waxaan ahay dadka xiriir mar gooya, that's it, I don't go back. But these guys, they think, so if she could do that, she could do it to me.
Do it to me, ha. But laakiin, ha.
So then waxaa ka fikiraa, then haddaan dadkan been u sheego, like I don't want inaan been u sheego, but at the same time dadku way iga cararaya.
What? No, that's bad.
But then I can give you a solution from my perspective.
Yeah, if you say I think about
Hey.
Hadduu ninku yahay nin kalsooni ku qaba, uu naftiisa kalsooni ku qabo, and intentionkiisa kalsooni ku qabo, he won't care how quick you got over your ex. But then ninku markuu naftiisa kalsooni ku qabin, because at the end of the day, everything that he's projecting is his own insecurities. So him thinking that you're gonna forget him just because you forgot your ex, that's him just not confident in him trying to basically get you.
That is so right. Do you know why? Hadduu qofku og yahay wuxuu yahay and what he brings to the meesha keena to the table, wuxuu odhanayaa waa cadi waa ilowday, beautiful. Haddaa ilowday mana ma xasuusanaysid, so anaa imika wax ii haysa.
Exactly, ha.
Laakiin hadduu dhaho, oo ma xasuusataa marmar, what?
Runtaan kuu sheegaa, qof sidaas su'aal ku weydiinayo.
No, but why? Yeah, why bay weydiinaysaaba?
Exactly. May qof sidaas runta ku isagaa wareersan.
Yeah, dumb ass.
Ah,
Yeah.
Qof sidaa wareersan. Because at the end of the day, would you want to be with someone who still thinks about their ex?
they're insecure haddii waxa ku weydiinayaan.
No.
Exactly. So why would you? Honestly, they're insecure. Well, that's the only answer to that.
But then at the same time, do you know why?
Because it makes no sense.
Do you know why people ask questions like that? The indirect questions, because there's a reason behind it is naftooday ku weydiinayaan. So hataa haddaan gabadh weydiiyo oo ninkii hadday tiraahdo oo nin baan soo qabay, maxay waan kala tegnay, haddaan ka horto oo ninkii weli ma xasuustaa, ay tiraahdo maya, the first time su-aasha weydiiyo waa caadi, because haddaan ku celiyaan ka horto, dee runtii sheeg huno, ninkii ma xasuustaa weli, habeenka maguu soo dhacaa?
Hadduu ku celiyo.
Haddaan waxaa weydiiyo, anaa wax kale ka raadinaya, iyada maaha su-aasha nafteedan ka wadaa.
Ah.
So the thing is that and then nin
So waa maxay ujeedada waa maxay?
ujeedo waxa weeyaan, ninku wuxuu rabaa inuu ogaado for his own reason, because kalsooni kuma qabo. The same thing yiri, kalsooni kuma qabo wuxuu miiska keenaya.
Ah.
So the guy is not confident in what he's bringing to the table.
Plus, he's also naturally.
So laakiin de sababtu ii weydiinayaba su-aashaas, what's the reason?
Hey, kaa waa natural de. Cid kasta weydiiyo su'aalo.
No, the
So faa'iidada ku jirtaa su-aashaas ii weydiinayo waa maxay?
It happens. But hey, I you go.
I can say this too, yeah. I can say this. You can look at it from this perspective. Su-aashaas wuxuu ku weydiinayaa. So let's say depending on how su-aashaas aad uga jawaabtid is depending on how he moves. So let's say wuxuu ku weydiiyey ninkan weli ma xasuustaa, waxaad ku tiri maya. Now the way he was going to move towards you or the way he was going to act is going to be different to how if you answer differently. If you said yeah, ninkii weli waan xasuustaa, now his actions towards you would have been different.
Different.
Would have been different. So think about those questions as a prerequisite to how he's going to act. So depending on how your answer is, is how he's going to basically act towards you.
Imika hadduu yes dhahdo oo kama fikiray, then the person be like, "Alxamdulillah, kama fikirta imika." So anaa chance haysto meesha, anaa imika gali kara.
Ah.
Laakiin haddaa tirahdid yes, maalin maalin markii yar fikiri jiray, imika waa iska caadi, laga aamu, waa caadi, sheekadu xagaa ku dhamaato.
Ah.
Because you don't want maalin kasta intuu waxbaa samaynaysaa, maxaan ex-kaygi baa si fiican u samayn jiray, then wadnahaagiiba siduu noqon.
Ah, yes.
That's why baan anu odhan lahaa, ma ku sheegaa, ninku hadduu first weydiiyo ku dhaho oo wasme straight away xagaa ku ilo, isaguna waxbuu raaraadinaya hadduu rabo, laakiin hadduu maalin kasta kula soo celceliyo, waa jaanjaanoo ogeynba wuxuu yahay.
Ah. Ah, wallahi billah.
Wallah, wallah.
Weli wuu israadinaya, waa baby de.
But then another thing is too, people, I've realized people are narcissists.
Ah, de.
Some people genuinely don't want you to ever forget them.
Wallahi so.
I've come across people like that. They don't want you to ever forget them. So wax kasta kugu sameeyaan, they want inaad mar kasta maskaxda ku jirtid. And then su-aasha markuu ku weydiiyo aad ku tiri may ninkii hore waan ilaaway. Hadda it's gonna be like shit. Anna way ilaawi doontaa haddaan beri xiriirka joojino.
There's no control.
There's no control. But that comes down to the person's a narcissist.
But then the person is
Ah,
But laakiin maybe kaa ku wanaagsan tahay at the end of the day because Ilaahay uu kaa ku celiyo qofkaas.
a dumb.
Yeah.
Ilaahay uu kaa celiyo qofkaas at the end of the day.
Qofka dee iska aamusan.
Ha, may qofkii yidhi, "Oh, I can't get control of this person," iska socday.
Ha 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 ha.
That waxa waa barako at the end of the day, ha.
Yeah. You dodged the bullet.
Nah, but then do you know imika hadduu qofku og yahay maxaa la dhahaa, for example, waxa tiri waa u sheegtay yes oo wuxuu yidhi, "Oh hey," and kama fikirin, qofku waa intuu ogaada what muxuu meesha keenay oo
Yeah.
May that's a
markuu sidaa dhaho, waa meesha anaa imiday maanta oo anaa wax kasta qabsanaya oo anigay iloobi mayso.
Yes.
Qofku wuxuu keeno unbaa lagu xasuustaa.
Ah.
Hadduu 3 months, 2 months, 2 years kula hadlaynba oo isku guri ahaydan, waa futadaada iyo waxaa tahayba qaado.
Ha. Ha. Bye bye markaas.
You know what I mean?
Yeah, exactly. Ha.
I'm serious. Then tableka waxba muu keenin value qof lagu xasuustan baa la keenay.
Wallahi. Waxba muu keenin markaas, ha.
Dinner maalin kasta cunto yar u samaysid, maybe wareegisid, communication furatid.
Communication, la sheekeysatid.
Then listen,
Waxaa dhan, of course.
Yeah.
markuu qofku waxaa, "Oh my God, waxa waa miskay."
Yes, ha. But laakiin ragga wanaagsan, ragga caadiga oo caqli leh, markuu su-aashaa weydiiyo ka yaraado ninkaa berigii hore la joogi jirtay maad ka fikirtaa hadna tirahdeen, "I don't think about it anymore."
Because what? Go ahead.
Any man with a logical oo caqli caadi leh uu farxaya markaa dee.
110%.
110%.
Because now you have to focus.
Exactly, simple as that.
Bello, Barakalawa. Wallah, it's been stuck in my head because they made the remix for it, a piano remix.
A piano.
Yesterday, someone was playing it the whole day. Well, I stuck in my head now.
That Somali song, I hate that song.
Yeah, they made a remix to it. You know the song's old.
The amount of
It just TikTok blew it up.
Yeah,
Say wallahi.
It's 5 years old.
wallahi. The amount of girls I see literally singing that one specific part about what's called "Leave the Guy Alone," whatever it is.
Yeah. Bello.
Is that Somali?
Whatever it is.
Yeah, watch wow, Shanxi.
Yeah. Bro, pretty much the whole song is about a woman talking about if he doesn't treat you that way, walk away. Kateg, walk away.
Can you send me the voice?
I'll send you the TikTok.
Yeah, it's like a viral TikTok now. Every girl's doing it now, pretty much.
I will do it.
Excuse me. I said every girl's doing it.
What? Why can't a man do it?
The girl, when sorry.
No, tell me why. I'm actually curious.
In the lyrics, she's talking
And the lyrics talking about a guy, she's telling Ben, she's saying Bello, Barakalawe, Bulshada Benta.
What does that mean?
pretty much. I don't know exact part. There's a part.
She's basically calling the guy Benlo.
Yeah.
Bota pata. It means like woo, bota pata yahay. All action, no talk. All talk, no action.
Yeah.
Some girls are like that too.
No, of course.
But that song is talking about a guy referring to a guy.
The song, yeah.
Makhaniis baa tahay.
But why? You niggas like Do you know when and what's her name?
The trend right now is that girls are singing the lyrics. Do you understand? Like, listen, they're singing the lyrics because these girls are talking shit about some men they have in their life.
So you're telling me Caesar, when she's singing, yeah, when you're listening to her, you're imagining a guy or you imagine a girl?
Okay.
I imagine no one. I sing it by myself.
I'm sorry. Listen, Sat.
Well, I me when everyone is singing, I in my head I'm thinking the person is singing about a girl.
Yeah, I get you. I get you. Like if I listen to a sad song.
Okay. Fair enough. But all I'm saying is in that song is specifically she's talking about how that guy is trash or whatever it is.
Whatever.
Okay, hey, yeah, and inshallah, everyone, thank you.
So yeah, next week,
I'll bring it.
haddaa keeni weydid guriga ma soo gelaysid.
Mr. Okay.
You see those toes? I'm gonna suck on them if you don't bring it next week.
Oh, muxuu ma maqlaysiin?
خسي عليك.
Hey, bro, you gonna bring his dreams to life.
Oh shit, actually, he always mentions that. Hey, what up? I'm actually gonna do it.
Oh, hey, hey, back down, back down.
Calm down, yeah?
But hey,
Hey, whoever's gonna marry this guy, just expect that, inshallah. So, yeah.
hey, calm down. And there's some readings out there who are fetish like that, bro. Listen, and
A lot, actually.
What's get it's okay to talk in third person sometimes.
This guy got jokes for days, man. We should open a comedian show for him. There's actually, we're going to host a comedian show, Malik.
I waxaan keenayaa Dave Chappelle iyo Kevin Hart. I didn't mean it like that. What?
Oh my God, this guy has to.
والله يا عمر والله ما كان سعد two times in a row back to back.
Okay, yeah. That's it, that's it. Hey, yeah, thank you very much. Showga xagga baa maanta end ku sameynayna.
Ah, we hope.
So,
Lilma lilma iga soo daaysa arkaysa.
فناك يا هذا. What's DJ in Somali?
JD.
DJ what do you
DJ.
DJ قلنا هيا.
So yeah, waa mahadsantihiin intaad daawashada maanta muuqaalka soo gasheen. Next week waan sarki doonaa. Ha ilaawina nambarka WhatsAppka, comment sectionka, descriptionka ku jiri doonaa. So waxaa rabtiin noo soo dira. Wax maskaxdiinani haya noo soo dira. Siduu se cadarto. Maanta maskaxdaada maxaa cunaya?
Wallah, oh, that's a nice one. That's a nice one.
Haya.
We can make it a slogan, wallah.
Salaamada.
هيا هيا ترتيبه.